صل على محمد، اللهم صل سيدنا محمد، يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
اللهم صل على محمد، اللهم صل
حبيبك
محمد يا طالع
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan noo bilaabanayaa dersigeennii 13aad ee fasiraadda qasiidada cayniyada la yidhaahdo. Waxau nooga bilaabanayaa beydkan: ida sdaada khawfu nnaasi balbaana dulluhum wakhaafa jamiicu alambiyaa'i wa rusluhum wa ahlu salaaxi waasamaaxaati mithluhum ilaa jaahihi ama alkhalaa'iqu kulluhum idaa maa daca addaaci bisawtin muzaczicin. Beydkaasuu ka bilaabanaya. Ida sdaada hadduu ziyaado khawfu nnaasi dadka cabsidooda, bal iskaba dhaafe baana ou daahiro dulluhum dadka dulligooda ou soo daahiro, oo wakhaafa ay baqaan jamiicu alambiyaa'i ambiyada dhammaantood iyo wa rusluhum rusushoodiiba, ambiyada rusushoodii kulli ay wada baqaan, iyo dadka rusushoodii baan rabaa kulli ay baqaan, wa ahlu salaaxi wanaagga kuwa u ahalka ah, iyo wasamaaxati deeqsinimada iyo saamaxaadda kuwa u ahalkaana ayaguna ay baqaan, mithluhum rusushoo kale xaalay la mid yihiin. Ilaa jaahihi amma usoo bood, amma waxay u qasdaan alkhalaa'iqu makhluuqaadku kulluhum dhammaantood ilaa jaahihi nabi Moxamed jaahiisay u qasdaan calayhi salaatu wasalaam. Idaa maa, idaa iyo maadu day israacaan, maadu ziyaado weeye. Idaa waqtigiibay u qasdaan dacaa ou yeero addaacii midka yeeraya bisawtin sawd ou ku dhawaaqo, sawdkaasoo musaczicin dadka argagixinaya oo kicinaya oo ka nixinaya weeyaan. Sawd musacsica oo dadka ka nixiya markuu ku dhawaaqo malagga weeye. Waa malagga la yidhaha malakul macnaha Israafiil, markuu sawdkaa ku dhawaaqo baa looga jeedaa. Sawd musacsica oo mukhawif wa muxarik quluub naas dhaqaajinaya weeye. Idaa waqtigii isdaada ou ziyaado khawfu nnaasi dadka cabsidooda, bal iskaba dhaafe baana ou daahiro dulluhum dadka dulligooda ou daahiro. Marka dadka cabsidoodu badato oo qorracda halkaa dhow loo keeno oo mid walba dulligiisa iyo walwalka iyo murugta haysataahay mid walba ou macnaha waxa weeye daahiro, oo wakhaafa ay baqaan jamiicu nnaasi jamiicu alambiyaa'i ambiyadii dhammaantood iyo wa rusluhum dadka macnaha ambiyadii rusushoodii, yacnii waxa weeye wa rusluhum dadka rusushoodiina ay baqaan, oo ambiyadii ay baqaan, oo rusushii ay baqaan, oo nabi walboo shafaaco la weydiiyo, sida shalaba aanu ka soo hadalnay, laga bilaabo nebi Aadam ilaa nabi Nuux laga soo gaaro, nabi walba ictidaar oo la yimaado oo yidhaa nafsii nafsii, Ilaahay maanta anugu wax ma weydiin karo, cara uusan weligay caroon buu carooday, idhabuu ilaa kayrii. Yacnii markii nabi walbaa baqo oo rasuul walbaa baqo, wa ahlu salaaxi dadka suubanaanta iyo wasamaaxati samaaxada iyo deeqsinimada iyo wanaagga u saaxiibkaana mithluhum ambiyada xaalay la mid yihiin, ayaguna ay baqaan, oo kulli ummadoo dhan qof shafaaco qaadan la waayo, nabi Moxamed baa loo tegaya calayhi salaatu wasalaam. Waqtigaas ama alkhalaa'iqu makhluuqaadku waxay ugu dambays u tegayaan oo nabi Ismaaciil, waxaan rabaa nabi Ciise oo dhihi doona u taga nabi Moxamed.
Waxay u soo qasdayaan ama alkhalaa'iqu ilaa jaahihi, Nabi Moxamed jaahiisay usoo qasdayaan, kulluhum dhammaantood. Idaa maa waqtigii dacaa ou yeero addaacii midkii yeerayey bisawtin sawd ou ku dhawaaqo, sawdkaasoo musacsicin dadka argagixinaya weeyaan oo cabsi gelin dhaqaajinaya. Waxaa la yidhi waqtigaas oo ay baqaan, waqtiga waxa weeye qiyaamadu ay dadka bannaanka laysugu keena weeyaan. Dadkii oo dhan baa baqaya, ambiyadiibaa baqaya, rusushiibaa baqaya, dadkii ahlu salaaxa iyo samaaxada ahaa. Ahlu salaaxati wasamaaxi waxa weeye waa dadka saamaxaadda iyo waxa weeye iyo wanaagga oo ahalka ah, ayaguna way baqayaan oo sida rusushoo kale iyo ambiyada ay u baqeen bay u baqayaan. Qolo walbaa markay shafaacadii ka baqdo oo inay ummaddan u erga qaadda ay ka cabsadaan, Nabi Moxamed bay ummadda usoo qasdayaan calayhi salaatu wasalaam. Marka Nabi Moxamed loo yimaado, inta kale way baqeen ilaa Nabi Moxamed mooye. Shafaacada la yidhaha shafaacatul-cudmaa ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga marka loo yimaad oo arrintaa loo soo gudbiyo ayuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, oo dhibkaa loo soo sheego ayuu Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyay: waa darajadii anugu aan lahay midaani. Nabigu waxaa la yidhi carshu raxmaan hoostiisa ayuu ku sujuudi doonaa. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo ayuu Ilaahay macnaha uu samaynayaa weeye iyo ammaan Ilaahay uu furayo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: Nabi Moxamedow, wejigaa kor u qaatay, weydiiso waxa aad doonayso, shafaaco ummadaada u dalab, waa laga shafaaco aqbalayaa. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ummatii yaa rabbi, ummatii yaa rabbi. Waxaa loo leeyahay yacni nabiga halkaasuu ummadda uga shafaaco qaadayaa weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Mataa qanna bilalxaani ahlu daraa'iqi bimadxi shafiici nnaasi saacin wa faasiqin, farixnaa bihi id huwa khayru lkhalaa'iqi, fa fii dikrihi rawxun wa rayxaanu caashiqin, arixnaa bihi yaa xaadiya alciisi. Caysi ma aha, yaa xaadiya alciisi laclaci. Mataa waqtigii, meeshaa manta u ekaysinayana mataa weeyaan. Mataa waqtigii qanna oo ku sawdeeyo bil alxaani sawdyaalo iyo dhawaqyo kala beddelan ahlu daraa'iqi dadka dariiqooyinka ahalka u ah, markay sawdyaal kala beddelan ay ugu sawdeeyaan bimadxi shafiici nnaasi dadka midkii u shafaaco qaadaya ammaantiisa, saacin ruuxa camalfalaya oo mudiica markuu Ilaahay ugu Nabi Moxamed ammaantiisa ku sawdeeyo, iyo wa faasiqin midkii faasiqa gelabgelabka ahayba, waqtigaas farixnaa waanu faraxnaa buu yidhi, bihi madxiga Nabi Moxamed baan ku faraxnaa, id cilee huwa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam khayru lkhalaa'iqi makhluuqaadka midka ugu khayr badan weeyaan. Fa fii dikrihi Nabi Moxamed xuskiisa dhexdeeda buu ahaaday rawxun raaxo iyo wa rayxaanu caashiqin qofka jadbaysan oo nabiga jecel udugiisii iyo reexaantiisii buu yidhi. Arixnaa noogu raaxay bihi madxiga Nebi Moxamed yaa xaadiyal ciisi halaha waxa weeye qurxan. Ciisidu waxa weeye waa geela weeyaan, yacni waa jamac weliba ayaa la yidhaahdaa. Waa halaha caysaa'a ayaa mufradku ahaa. Marka geela kuwiisa waa wanaagsan oo weliba midabka caddaan iyo madow isku daran ay tilmaamaan, geela laba ciis la yidhaahdaa. Marka cays maaha, caynku waa hoos dhigan yahay. Yaa xaadiyal ciisi ruuxa geela ku heesayow, ammaanta Nabi Moxamed bal noo akhri calayhi salaatu wasalaam. Laclaci yacni laclac kuna celceli, ama waxay kaloo ku fasiraan laclac meesha la yidhaahdo ruuxa geela jabalka laclac la yidhaahdo, midka geela kula heesayo halkaa joogow, bal ammaanta nabiga nooga farxi oo noogu raaxay oo noogu celceli weeye calayhi salaatu wasalaam ammaantiis. Mataa waqtigii qanna ay ku sawdeeyaan oo ay macnaha ku dhawaaqaan bil alxaani sawdyaalo Ahludaraa'iqi, dariiqooyinka sunnada Nabi Muxamed dadka u ahalka ah markay ku sawdeeyaan, bimadxi shafiici nnaasi, dadka midkii u shafaaco qaaday ammaantiisa, saacin qofka camal falaya oo Ilaahay waddadiisa ku socda oo mudiica markuu ku sawdeeyo, iyo wa faasiqin midka faasiqa ah oo khayrka aan samaynin intaba, farixnaa waannu faraxnaa. Markii dhammaan ay intaasoo dhammu ammaanta rasuulka ay dhammaan ku wada sawdeeyaan buu yidhi, waan faraxnaa weeye. Bihi bimadxihi, Nabi Muxamed ammaantiisa waan ku farxnaa buu yidhi. Id cilaa huwa Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam khayru lkhalaa'iqi, makhluuqaadka midka ugu khayr roon weeye oo ugu khayr badan. Fa fii dikrihi rawxun, fa fii dikrihi, Nabi Muxamed dikrigiisa, macnaha marka nabiga la ammaanayo oo lagu sallinayo oo la xusayo, dikrigiisa waxaa ku sugan rawxun, raaxo ayaa ku sugan buu ku leeyahay. Wa rayxaanu caashiqin, qofka jadbaysan oo caashiqa ah udugiisii baa ku sugan. Soo maadna arkinin dadka caashiqiintaa siday ugu jadbaysan yihiin macaanta iyo salliga rasuulka? Udugoodii baa ku sugan buu ku leeyahay. Wa rayxaanu caashiqin. Arixnaa noogu raaxay bihi madxiga Nebi Muxamed yaa xaadiyal ciisi, geela ruuxa waxa weeye ku heesayow oo u heesayo geela, macnaha waxa weye sawdka ninka sawdka fiican baa looga jeedaa. Noogu raaxay bihi madxiga Nabi Muxamed, arixnaa bihi ammaanta nabiga noogu raaxay yaa xaadiyal ciisi. Laclaci, meesha Laclac la yidhaahdo waa buur magaceede, ruuxa geela kula heesayow ammaanta nabiga noogu raaxay. Tajallaa diyaa'u shamsi waalbadri waalqalam wa anwaaru ahli alcilmi bilbayci waassalam, wa kullu diyaa'in minhu lowlaahu lam walam sayaaxu dayaaji qad maxaa sadafa dulam bianwaari wajhin bilxayaa mutabarqici ou yidhi. Tajallaa waxaa daahiray diyaa'u shamsi, qoraxda iftiinkeedii, waalbadr, dayaxa iftiinkiisii, waalqalami, qalamulmaqaadiirka iftiinkiisiibaa daahiray, wa anwaaru ahlilcilmi, dadka ahlulcilmiga ah anwaartoodii iyo nuurkoodiibaa daahiray, bilbayci ku cilmi leh iyo wasalaami hore tabsiga. Beeca waxaa ku jira qayb la yidhaahdo beecu salam. Wa kullu diyaa'in, iftiin walba ama qoraxa ka yimaado ama dayaxa ka yimaado ama qalamku ha lahaado ama ahlulcilmiga iyo culummadu ha lahaadeen ama xisi ha noqdo ama macnawi ha noqdee, iftiin walbaaba minhu Nebi Moxamed oon buu ka ahaaday calayhi salaatu wasalaam. Nuur walbu adduunka aad ku aragto Nabi Moxamed buu ka yimid asalkiisu calayhi salaatu wasalaam. Lowlaahu, haddaan Nabi Moxamed jiri lahayn buu yidhi, lam, lamtaa waxaad u soo qadarataa lam yuujad, maba la heleenba, walam yakun, mana ahaadeen weeye. Yacnii haddaan nabigu jiri lahayn nuurka lama heleen, mana ahaadeenba. Meeshaa kitaabka uu sibaaxu saadka hoos dhigay waxaa lagu saxdaa kordhig weeyaan. Kitaabka meelaha qaar makiinadii qoraysay, ilaa makiinad baa lagu daabacaay, shaqallada ayaa qaldan, sida meelihii aan ka soo hadalnay oo ay ka mid ahayd raaximu lawxina oo kaleeto, oo aan ku saxnay raaximu nawxina, qayladeenna midka u naxariisanaya ayuu ahaa Nebi Moxamed. Raaximu nawxina waa midka u naxariista annaga qayladeenna, yacnii markii aanu qaylinno oo dhib dareenno midka u naxariisanaya weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sayaaxu dayaajii, mugdiyaalka sub, waxaan rabaa sabaax, sabaaxu dayaajii, mugdiyaalka subaxoodii weeye. Qad maxaa wuxuu tiray Nabi Moxamed sadafa dhulami, mugdiga qobkiisii iyo daboolkiisiibuu tiray, bianwaari wejin, weji nuuryadiisu ku tiray, wejigaasoo mutabarqicin ku asturmay bilxayaa, xishood. Waxaa halkaa noogu dhammaaday darsigeennii 13aad ee qasiidada loogu magacdaro Cayniyada fasiraaddeeda. Wallaahu waliyu tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.